Ra'iisul Wasaare Roble ayaa hogaaminaya kooxdii galabta booqatay deegaanadii ay dhowaan qabsadeen ciidankii diidanaa muddo kororsiga sharci darrada ah. 5 daqiiqo ka badan kuma qaadan Rooble inuu arko ciidankii dul fadhiyey halka ay ku hoydaan isaga iyo Farmaajo, kuwaas oo ay rasaastoodu gaari kartay guriga looga taliya dalka. Rooble ayaa Howlwadaag iyo Hodan ka bilaaba hawshiisa ka hor inta uusan u gudbin xaafadda Miranaayo ee xiriirisa degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Wuxuu Rooble u muuqday nin haysta kalsooni badan oo uu ku qabay heshiiskii uu shalay la gaaray dhinacii sida ficilkaa u diidanaa muddo kororsiga. Wuxuu goobta ka sheegay in ammaanka deegaanadaasi ay hadda la wareegi doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu bogaadiyey tallaabooyinkii lagu furay waddooyinkii u xirnaa qalalaasihii dhowaan ka dhacay caasimadda. Midda xiisaha leh waa isgoyska Dabka. Waa goob aad mashquul u ah, waa marinka ugu muhiimsan Villa Soomaaliya. Tan iyo 24-kii Abriil waxay gacanta ugu jirtay ciidankii diidanaa muddo kororsigii Farmaajo. Waxa ay mamnuuceen in baabuurta dhinaca Farmaajo taabacsan soo maraan waddadaas, taasoo culeys dhab ah saartay Villa Soomaaliya. Hal koontarool ayaa ciidankaasi ka xigay albaabka laga gala madaxtooyada. Waxaa la sheegaa inuu ahaa aaggii sababay in madax badan oo deganaa Villa Soomaaliya inay la baxaan carruurtooda, qaarna ay u guuraan hoteelada ku yaalla aeroboorka. Hadda 2 asbuuc kadib waxaa halkaasi loo furay isticmaalka madaxda dowladda iyo gaadiidka ay wataan. Shacabkii barakacay. Goobihii ciidanku ka dhigteen furimaha ee xaafadaha ahaa ayaa galabta laga dareemay jawi cusub. Gaadiidka ciidda xambaara ayaa la keenay goobta si ay u qaadaan ciid iyo dhagaxaan ay difaac ka dhigteen ciidankii xoogga dalka ee sheegay inay difaacayeen dastuurka dalka. Dadweynaha reer Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan. Waxaa la filayaa inay dadku berri si xoog leh ugu soo laabtaan xaafadahooda, iyadoo dadka qaarna ay maanta bilaabeen inay soo laabtaan. Tallaabadan waxa ay ka dhigan tahay inay mucaaradka iyo askartu fuliyeen qodobkii koowaad ee heshiiskii shalay oo iyaga toos ula hadlayay. Heshiiskii 10-ka qodob ahaa waxaa ku jiray qaar badan oo toos ula hadlayay Farmaajo iyo kooxdiisa, waxaana looga fadhiyaa Rooble sida uu qodobadaasi uga dhaqangeliyo dhinaca kale. Xubno ka mid a guddigii ka socday dhinaca mucaaradka oo galabta goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey fulinta qodobkii koowaad ee heshiiska, waxaanay ciidanka ku ammaaneen sida ay u diideen sharci darradii uu rabay Farmaajo. Go'aanka ay ciidanka ku diideen muddo kororsiga. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa la aaminsan yahay inay markii ugu horreysa qaateen go'aan taariikhi ah tan iyo markii dib loo yegleelay, iyagoo si ficila u diiday muddo kororsigii ay koox yar isku dayday inay qalalaase ku geliso dalka. Waxaa la aaminsan yahay in haddii aanay ciidanku qaadan lahayn door noocaas ah, inay tirtirmi lahayd dimuqraadiyadda iyo qori isu dhiibka dowladnimada Soomaaliya. Ciidanku waxay hadda ku laabanayaan xarumahoodii, iyagoo dalka ku soo celiyey dhabbihii doorashada oo ay dhowaan ka leexiyeen Mursal iyo Farmaajo. Ka bixitaanka ciidanka ee xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay wax badan ka beddesho ammaanka caasimadda. Ra'iisul Wasaare Rooble oo isagu dhabarka saartay mas'uuliyadda amniga ayaa dareemaya sida ay mucaaradku uga go'an tahay inay la fuliyaan qorshihiisa iyo inay doorasho qabsoonto, waxayna dhinaca kale u iftiiminaysaa cidda diidan doorashada, taasoo ku dhiirigelin karta inuu qaato go'aamo hor leh oo daawo u noqon kara xilliga kala guurka ah. Maxay kula tahay?